Dhegaystayaal, ku soo dhowaada sheekadii xiisaha badnayd ee Filanwaa.
Oday Muruudisaake waxa uu sugayaa Ogle iyo Dirir oo waxay rabaan inay ka wada arrinsadaan qaabkii gabdhaha laysu weydaarsan lahaa. Keligiis isaga oo guriga ku tallamaya ayaa waxaa u yimid gabadhii ahayd Ismahaan oo markaa iyadu waxa ay doonayso weli aanay kala caddayn.
Waa iska maqan yihiin, waa kana dadkan yukan waxa waaye lama lee oo dhagoole aho waxa warkooda lee jiraa shib la dhaha lee waay la sugi lee waay hataa cawada iyu gaarto quraacdii agtee waayaan dhahi gabdhaha inaan isi siino teeda waa joogtaa gacanta la ii saaraa la rabi waa iska haastaan ani waagtooda waa u diyaari yaab waay adduunkana wax kasta waa ul kulmaysa yaa waay.
Haa, furfur.
Yaa waay, gabartey miyaa?
Haa.
Hay, gabartey Ismahaan ahaa, soo gal, soo gal, soo gal.
Haye, waa jooga, waa jooga, waa soo galay.
Hayna wadaamaho Gabartey.
Haa. Waa la fiican yahay, adeer.
Haye.
Ii waran bal.
Akhbaar?
Mala fiicna?
Alxamdulilah.
Haye.
Mala moodo hayo mago?
Fiican waaye.
Alxamdulilah.
Haye.
Waa la fiican yahay.
Haye, see la yahay?
Nabadayna.
Haye, sabaad ah.
Waxay jirtaa suuqa rootiya soo iibiyeysaa maanta quraacda agtiima oohe.
Maxaa waay quraacda?
Qoladii aan gabdhaha isweydaarseyni.
Haa, arrintaas waaba isoo gaartay.
Saaxibka saaxiibtaada markano duqii aroosi lahay.
Haa.
Maanta iyo imahayaan iyo walaalkiisiyo.
Haa, waa fiican tahay arrintan horta. Soomaalida waxay dhahdaabo ninkaa weynaa ku dhaqi karo.
Sax, gabartay runtaa.
Marka waa fiican tahay arrintan gabadha. Walaa waxaa waaye dad ciyaal suuqeyna waa iskala soo socota, moogtahay? Marka hadda daaba meeshaas u heshay aaday u fiican tahay. Anna waa ku farxaba, waa u sheegay xataa, waxaan iri meeshaasaa kuu roon, qofka weynaa kuu roon, iri waalidkaaga haddana ma laga hor imaado, moogtahay?
Seeba adi.
Haa.
Inkaar aruursi waay be.
Sax waaye marka.
Waxa waaye cayaal suuq dad ma dhaqaayo, nin weynaa wax dhaqo, nin weynaa wax sasabaayo, nin weynaa wixii la rabo laga helaa. Adiga koo oo cayaal suuq ee oo isku mid le atiin haddii aroosid beri jidkas kuu dhaafaa.
Haa, haddana mustaqbal xumo waayo.
Haa, saa waay gabartay saaxiibtaa saas uu sheeg adi.
Ha, anu waa u sheegaba, laakiin waxaa waaye dadkan dhalinyaraa maskaxda ka waalaysano. Moogiyi aniga waa u sheegay waalidkaaga waxay ku dhahaan raaca ere.
Sax waay.
Ducadaasaa kuu roon, marka duca waalidaa wax walba ka fiican. Dhallinyaradaana waxay ku yihiin malahan.
Wax ma luu jeedo.
Haa.
Dhallinyaranama ninkii raaxo.
Haa.
Wallaahi dhibkiisay leedahay. Yaa waay.
Waryaahe.
Waa la yimid, waa la yimid, gudaha gal, gudaha gal, gudaha gal.
War Xaaji Mariidow.
Nabad le mar lak dhow mariid le maxaa suu jiraa?
War Xaaji Mariid.
Soo gala goos le.
War waa la maqlayaa, soo gal Dirirow. War yaa Dirir.
Ogle.
War soo gal, soo gal.
Maxaa tiri?
Soo gal guriga.
Waanu ka laabanaynaana waa maxay walaalo hadda ambanimide?
War laaban mayna, soo gal. Xaggee u laabanayna? Aniga ninkanan aqriya adduun ku wareeray anigu horta.
Wanaga aamus, ceeb weeye waxyaabaha qaar gurigaanu galnay.
Maxaa tiri?
Gurigaanu galnay ceeb weeye noqon.
La geli hadda waaye, la geli.
Maxaa tiri?
La soo geli guriga.
Waxbaan dareemay miyaa tiri?
War yaa Alla yaqaan see wax ugu sheega, waktiga waa isaga cunaye.
War xilli wax la dareemay lama jooge walaalo, guriga na geli.
Hay, soo gala, soo gala, soo gala, soo gala.
Waa kaas, waa loo yeelaya Xaaji Mariid, la soo geli.
Agtiisa gaari maayo miyaa tiri?
War see wax ugu sheega hadda waa kale, gurigii soo gal baa looga taaglaya.
Niyow ceeblow ha noqone, soo gal.
La geli hadda guriga waaye, maxaa qabanaysaa?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meherkaan ka baqayaa miyaa tiri?
War anigu cabsan maayo. War see wax ugu sheega odayga kan anigu horta.
Ogle.
Ee.
War ilaan raganimada way kaa dhammaatay.
Maya, maya, war anigu baqi maayo, guriga la soo geli horta.
Meherkaan ka baqayaa waa maxay?
War guriga la soo geli.
War aniga adoo jooga damaankaa naqan maayo, adaa afkaaga ku hadlayo.
War hadda see wax ugu sheega, war Xaaji Mariid.
Haye.
War balkaala odayga kan guriga soo geliniyo.
Maxaa u taagantiin laakiin albaabka maxaa soo gala, maxaa dhawaay soo gala anana Dirir.
Sheekh Maxamed.
Dirirow.
Ma fiican tahay?
Alxamdulilah.
Nabadaada soo maaha?
Alxamdulillah Maxamed kaanis iwaaya muriidi bir isku dhahay male Dirir.
Sheekh Maxamedow.
Haye.
Adigu ma naynaas baad leedahay?
Aniga muriidiyaa lidhahaa, magacee Muriidi Saafi Cabdi waaye.
Maxaa tiri?
Muriidi Saafi Cabdi.
Muufa ligu naynaas.
Madaa ajabo, madaa ajabo, Muriidi Saafi Cabdi.
Muufa miyaa tiri?
Laa ilaaha ila Allah Maxamed.
Ogle.
Ee.
Muufana waa maxay?
Maya, Xaaji Mariid buu ku yidhi.
War mariid maaha adin.
Mariid buu ku yidhi, mariid.
Nimanka kanoo afkooda baa la fahmayn maxay ahaayeen, Sheekh Maxamed?
Haye.
War muufa magac miyaa?
Haye, aan dhaha leeba wixiis iwa haye inaan dhaho Muriidi aan ku dhahay, Muriidi Saafi Cabdi seel yeelidee Muriidi makseso.
Muufo maraq iyo maxaa tiri?
Muriidi Saafi aan ku dhahay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi Muriidi Saafi.
Waabaan maqaayad joogay baan u gartay, markaas aad ii bixiyo miyaa tiri?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Muriidi ma dhihi karto dirir.
Haddaan ku gartay. Mariid miyaa tiri? Muriidi.
Mar la ku dhabo.
Mariidi miyaa tiri?
Muriidi, Muriidi Saafi, Saafi Cabdi.
Muriidi Saafi.
Oo gaalay Saafi.
Ceeb weeye.
Cabdi, Muriidi Saafi Cabdi, nadiif, nadiif waaye.
War Saafi gabar baa la yidhaah.
Gendi aku dhabo makii gabarta anaa baxsadi. Haye.
Saafi maxaa tiri?
Cabdi Munye.
Walaashaa baa Saafi la dhihi jiray miyaa?
Innaa lillahi.
Marka magacii walaashaa iyo kaagii baa isku qabatay.
Dirirow, soo gal, iska dhaaf magacii, iska dhaafe, soo gal, waktigaan ugu socdaa gabdhaha aan kala wee.
Sheekh Maxamed.
Haye.
Aan fadhiisano.
Fariistahee, maxaa waay?
Dadka loo yimidna aan ka hadalno.
Marxaba.
Wareedhay Sheekh Muriidi.
Haye.
Saaka hadda quraacda xaggaaga soo ma ahayn?
Nacam, diyaara ahay aniga.
Bal wadaadkan horta quraacda la soo siiyey, xalay iyo shalay wax ma cunine.
Hay, fadhiistahe, fadhiista, marti le wax ma cunin dhegeys oo waxood sheegahayaan. Innaa lilah, kuwaana alahi motiile mago.
Sheekh Maxamed.
Haye.
Aniga waxba ma cuni karo.
Haye.
Anigu waan dherganahay.
Haye.
Ogla hadda hilib ari iyo rooti buuna soo siiyey.
Intee Allah ogliyaku kashafiya abo adoo baahan baahida akharsanin. Ogla waxaa sii hataa xali macasheenin quraaca lasiiya layiri soc gal gal minig gal minig gal.
Maxaa tiri?
Waa la quraacahaa, gal minig gal.
Cashada caawana aniga weeye miyaa tiri? Sheekh Maxamed, waan kaa filayay, waan iska joogayaa.
See ku joogaya? Cawad aroosan ahay, jin aku dhabo.
Maxaa tiri?
Cawad arooskiyaa la galaa, arooskii ogla aroosku galaa, anna aroosaan galaa. Intee imaanaysaa? Yaa imaane?
Sheekh Maxamed.
Haye.
Aniga arooskayga kiina ka hormaray, anigu aroos waan iska dhaafay.
Haseen wax uu sheegaynahay ogle.
War anigu horaan ugu daalay, la aqalli kartiyo.
Ani ma daali kare, idinka isku daal, idinkana isku daalaysiin, maa dhan daala ikalili.
Maya, see u daalaysaa? Anigu maalin kastaa saan kula qaylinaya ku daalay.
Sheekh Maxamed.
Haye.
Gabadha in lagu keenay horta ma og tahay?
Waa la ii sheegay, maxaa dhawaa hadalayaa?
Gabadha waxaan rabaa.
Haye.
Hadda waxaa la yidhi aroos laguma raaga lagamana raago.
Waa la og yahay.
Haddaba in lagugu meheriyo oo aad guriga geyso. Anigu sidaas baan rabay.
Ii keena, waa fadhiyaab ana mi iidaan sugooyaa bam ii keentiino.
War yaa diridow.
Ogle.
Oo soo kama ficlan maanta inta hawsha ka ballanno in aan meherka berri u dhigano labada gabdhood.
Maya, may diridaa toosan maanta banol mehri waa kala qaadaya.
Sheekh Maxamed.
Haye.
Xilli la daawo hadda laguma jiro.
Sax waaye.
Howl waxaa fiican Sida ay tahay loo fududeeyo.
la fududeeyo. Sax waaye.
Hadda awalan xoolo la kala qaadanayn. Hadda ninkii gabar maanta kaa asturaana, ceebtiisa Allaha asturaa layidhaha, duca loogu daraa.
Nacam. Sax waaye.
Marka anigu waxay ila tahay haddaba in gabadhii la meheriyo ee qaadigii noogu yeera.
Si kale ma laha, ognahay, maxaa ka dhileen?
Wareedha waxaan ku eri.
Haye.
Bal horta aan quraacano.
Fariista, he, fariista.
Quraacda.
Maxaa tiri?
Waan quraacanaynaa.
Bisha danbaa laga dhigayaa.
Maya, maya.
Annaga tagniyo.
Yaalo boga anaga adabo.
Bisha dambe gabdhaha yeeli maayaan.
Maya, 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 horta aan quraacano, hadda arrinta waa ka wada hadlaynaa.
Maxaa tiri?
Aan quraacano marka hore.
Aan quraacano oo wixii aan maanta oo dhan soo daldalaynay aaway?
Wareedha aan ceebaynin, adiguna naga aamusniyo, wadaadku quraacu noogu talagalay.
Ogle, waaga dhallinyarada ahayd baan kugu ogaa inaad dibi cunto eh, maantana ma sidii baa taagan tahay haddaad duqowday?
Waad mabaada iga yeedhatan jiray. Horta ma xasuustaa berigii adiga 4 jirka aad dhamaysay keliga?
Hadda maalinka maanta ma joogo, anigu waan duqoobay, laakiin adaanba kula yaabanoo saakayna hilib ar isku soo daldala, haddana dhahayo waa quraacanayaa.
Hadda saa yeelnaa, waa inaan gacmaha gelgelina raashinka ilaa wax naloogu talagalayo.
War ceeb weeye, laba jeer weel gacanta lama geliyo.
Bal horta bal quraacda naga keenta xaajimanid.
Sheekh Maxamed.
Haye.
Annagu hilib ari baanu isku soo daldalnay.
Haye.
Waanu dharganahay, haddaanu ka soo baxnay.
Aniga quraacdan yaa ugu talagalay, quraacdan idinkaa idinku talagalay, idinkaa idin sugaayay inaad soo quraacatiin, qalad ma aho.
Ooglaa joogo saddex jeer quraacda subaxdii.
Innaa lilaahi.
Qadadana gabadhaada hadda kala ballan oo u sheeg, shan jeer wuu qadaynayaa.
Suddan wa min khalfihim suddan.
War eedhe.
Haye.
War bal quraacda keena hadda waaye.
Keena, keena, hay ay keena farxalka keena, waxay kulli keena day.
Sheekh Maxamed.
Haye.
Inaad daraggu wax isku ogaada fiican.
Sax waaye.
Ninkan ma arkaysaa?
Ha.
Hadde kiilo iyo 2 kiilo iyo gabadha ha u sheegin. Maalintii ugu yaraan 5 kiilo waa inay u karisaa.
War naga aamus adigu, hadna ceebayna, waa maxay waxa
5 kiila?
5ta kiilo hadda qada le weeye. Casirkiina wuxuu cuno waa rabaa. Walaalkay anaa kaa aqaana.
Wa innaa ilayhi raajicuun. 5 kiilo bariis miyaa mise baasta waay?
Hadda magaaladan awluusan raashin oolina cashadina. Hamuu ma garanaysaa?
Yaa.
Hamuu ma taqaan adigu?
Hamburu.
War falfaliir ma taqaan?
Fafaleer.
Falfaliir baan ku yidhi.
Maxaa la dhahaa?
Sheekh Maxamed, caydu ceeb weeye.
Adaab icaa hoostaa fafaloor maxaa waay? Fafaloor maxaa? Fafaloor yaa ka wadaa anaa?
Sheekh Maxamed.
Ha.
Faruurta ku go'dayna waa maxay?
War aniga maku dhihin, aniga maku dhihin faruurta ku go'day maku dhihin. Ee waxaa yeelaysiin warkaan idink aad u wadin dhibkee waay. Aniga gabarteydana maka bixi karto alahaas kiila kariyoogis dhibkeed waa hal kiila ay dhib ku qabta, iska dhaf wax kale.
Waa gabar fiican, Sheekh Maxamed. Loor bay karin kartaa miyaa tiri? Markiiba loor bay karinaysaa. Waa gabar fiican weeye.
Bashare.
Oogle midaan la rabnayba waa taasoo kale.
Gabartey ma ka bixi karto, tabarteed ma aha dirir, tabarteed ma aha. Haddaba gabar aan kala baxna haddii saas asiyahay warkiisa.
War laba loor iyo saddex la karin maayo.
Laa ilaaha ila Allah.
Annaga wayna anfacaysaa.
Dirir, dirirow.
Sheekh Maxamed.
Dirir, gabartey tabar ma uhayso, hal kiila ka badan ma karin karto. Seen wax kuu sheegaynaa.
Iyadaba kiila cunaysa miyaa tiri? Laa ilaaha ila Allah. Oo gabdhaha magaalada joogana masaas bay u cir wen yihiin.
Anigaa saan khayl iyu disheen gabadhayda waa bajinoobaysaa borta. Dirir, tabar ma uhayno, anina maka bixi kari, gabarteyna maka bixi karto. Ahla wasahlan. Waryaa dirir.
Haddaan gartay.
Dirirow.
Gabadhu kama bixi kartaa layidhi, gabadhu maba shaqaynaysaba, gabdho u shaqeeyaa loo keenayaa.
Shaqaala loo keenaya.
Haa.
Aa.
Warka sida waaye waa kana.
Wareedha dirir.
Ogle.
Waxaan ku iri horta ninka Sheekh Maxamed ayaanta hore markuu dhamarti qaadayay ma xasuusataa?
Bal adigu dadka beenta ah u sheegin.
Ee.
Runtaa la sheegaa mar walbo. Waxaad run ku weydana been ku heli maysid. Intaad dhahaysa reer magaalka yaysan ku fahmin ayaad aroo dhan dhaantay niyow.
War naga aamus adigu. War odayga kan horta muxuu daddhaanka ah? War yaa, waxaan ku iri.
Maanaad dhaandhaan i leedahay.
Qaybtii maanta ee sheekadii Filanwaa intaa haynoo joogto. La soco qaybaha dambe ee Filanwaa.
Halkan waa Raadiyo Shabeelle, hirarka gaaban waa Raadiyo Shabeelle. Halkan waa Raadiyo Shabeelle, hirarka gaaban waa Raadiyo Shabeelle. Warartayeysan maqalka fiican waa murtii wanaagsan, maweela fiican waa Raadiyo Shabeelle, waa Raadiyo Shabeelle. Warartayeysan maqalka fiican waa murtii wanaagsan, maweela fiican waa Raadiyo Shabeelle, waa Raadiyo Shabeelle.